Safiirkii ugu dambeeyey, kan hadda jooga sihaaya maahan, safiirkii ka horeeyey xilka laga qaaday, 7 sano wuxuu safiirka ahay dalka Talyaaniga. 7dii sano safiirka uu ahaa, marka la bedelay wuxuu diiday inuu xilka wareejiyo. Xilka inuu wareejiyo markuu diiday, caqabadaha uu taagay waxaa ka mid ah xafiiskii ma ahane deegaankii uu xirtay, deegaankii qunsuliyadda guud oo safiirka deegaan ahaan hadda u isticmaalaya. Labadii kale maadaama ay burbursan yihiin, dowladda hadda waxay isticmaalaysaa xafiiskii qunsuliyadda guud iyo deegaankii qunsulka ahaa. Safaaradda iyo deegaanka midna ma shaqeeyaan. Saas darteeda marka waxaa dhacday in safiirkii uu xirto gurigii uu safiirkii markii hore asoo safiir ah warqad ku imaaday lagu wareejiyey, markii xilka laga qaaday inuu diido inuu ka baxo. Qofkii lasoo magacaabay uu diido. Caqabad dheer kadib adiga hadda siihayaha loo dhiibay. Siihayaha ka sokow guriga weli wuu xiran yahay. Waxaa xirtay ninkii xilka hayay, wuxuuna ku xiray gambalaal iyo balaayo. Canada uu aaday. Wuxuu diiday marka in uu wareejiyo. Xalkeedaan ku jirnaa, final callkii dhowr waraaqaa loo qoray oo weli waxaan intaas ixtiraam u samaynaynaa dowladnimadii, yayna la dhihin nimankii ayagaa isku kacsanoo. Marka guriga oo mediaha aad ka aragteen waa guri ha gacantaan ku haynaa, laakiin 4ta bilood hadda aan joogno iyo ka horba inta badan hantida maguuraanka ahayd ee ay lahayd dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, wixii ay lahayd intooda badan dayac iyo burbur way jiri kartaa, laakiin waa la hayaa oo 99% wixii ay lahayd dowladdu waa la hayaa. Laakiin adduunka nidaama ka jiro dee, magaalada dhexdeeda guri burbursan oo aan la dayactiraynin, la dhisaynin, la isticmaalaynin, ama qaanuunka kale wuxuu qabaa guriga markuu dowlad kale ay leedahay diblomaasiyaduu leeyahay status diblomaasiyada lagu ixtiraamaa. Laakiin dhowr sano iyo 30 sano markaad isticmaali weysid, maxkamadaa loo diraa, waa la haraashaa. Haddii aadan gadanin hataa waa lagu soo haraashaa, waxaagaa lagu siiyaa. Macnaha guriga waxaa laga dhigaa guri oo la isticmaalaya in use ummaddaa laga badbaadiya. Marka guryihi qaarkooda halis noocaas ku jiro, waa la haraashayaa mase isticmaala.